Ah ayaa la weydiinayaa. Taasi waa su-aasheeda koowaad aan weydiinayo. Haddii budgetka dowladdu ay bixinaysana, tiro intay leeg ayay dhan tahay oo ay ku baxaysaa lacagta in la sheego? Taasi waa su-aasheeda labaad. Su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxaan weydiinayaa hay-addan oo dakhliga ah, xeerkeedu hadda loo akhrisay, ma isku xeer baanu nahay East Africa hadda aanu ka mid noqonay, mise xeer annaga gaar ah oo noo degan oo dalkeena Soomaaliya lagu dabaqaayo oo mataqaanaa specially Soomaalidu ay gaar u tahay weye su-aashayda labaad. Su-aashayda saddexaad, mudana guddoomiye, aan weydiinayo waxa waaye dakhli ururintan dowladda Soomaaliya oo centerkeeda maanta magaalada Muqdisho ay tahay oo caasimadda Soomaaliya dakhliga laga aruuriyo iyo stateyada sidee waa laisku waafajinayaa, iyadoo mataqaanaa power sharingka weli lagu heshiinin siyaasad ahaan? Ma waxaa la rabaa dakhli aruurintan laga aruuriyey in the capital of Muqdisho iyo stateyada in laisku kaabo, one issue laga dhigo, mise waxaa la sameynayaa tan waxay ku eg tahay hay-addan dakhli aruurinta keliya magaalada Muqdisho? Saddexdaas su-aalaan weydiinayaa, mudana guddoomiye, waana principleska way. Aada iyo aada u mahadsan.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.